Idinkoo hal qof u danaynaya ma dadka igu diraysiin? Qaldan waa inaan tusiyaa inaan aniga qaldanayn, maynan ahayn. Maxaan kaa haley, abaayo? Maxaan sameeyey? War maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qof aan qanciyaa. Maxaa igu kalif ani magacayga maan qof ku qancin karaa? Maalin sabiilillah, cid aan wax u haysto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabteyda qaaliga ah, meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtaan. War cusubaa idin wadaa caawa. Horta wallaahi waa idin xiisa, saam idinkugu xiisi. Oh my God, I miss you, my people. This YouTube yah, saam idinkugu xiisi. Baryahan TikTokan ku dhex waashta. TikTok kii ahaa ay afduubto jaynaha aan ka degi raba mar dhow, jaynaha anuu ka degi raba iska ilaan TikTok meeshuu nooga imaaday, TikTok jayna nooga imaaday. Ay shaadiyadii wejiga bedelataba, no way ay taagan tahay. YouTube wejiga bedel, YouTube baa wejiga loo bedeli karaa, TikTok adaa la xiri karaa, mogtiino. Marka waxaa waaye, wallah baa idin xiisay, kal ilaabaa idinkugu xiisay. Waxay ii tahay 3 sac iyo waxay ii tahay 3 iyo 11 iyo 8 daqiiqo ay ii tahay. Waxaan dhahay gar iyo gardaro waa in hee aan aniga dadkeyga waxaan dhahay aan la hadlaa oo aan maanta waxaan dhahay wejigayga tusaa. Waa la iwaay, waa la iwaay, saamali iwaayin, hal ilmayaa idhibta, ma fahanteen? Marka horta soo dhawaada, waa idin xiisay, kal ilaabaa idinkugu xiisay. Maanta waxaan sheeka idinkaga hayaa reer baraha bulshada. Run ahaantii waxaa waaye, ani ma jecli badanaa meesha inaan soo fadhiisto anoo qof ku dhegan, amba anoo qof haysto, amba anoo qof maaragtay, ma jecli, fahanteen? Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego wax weynna maba aha. Waxaa jiro Instagram aniga aan magacayga lagu sameeyey aa jiro. Ani Instagramkayga wuxuu marayaa 557. Instagram waxaa jiro oo magacayga ku samaysan oo milyan ku dhow. Run ahaantii weliga iskuma barabaleyminin inaan Instagramkaas dabagalo amba aan maaragtay oo aan wax ku sameeyo, aan dhibaateeyo, weligay kuma fikirin. Hal midaan dacwo uga ahay, ha haysto, ha isticmaalo, ma fahamti? Ha haysto, ha isticmaalo. Haddii uu magacayga wax ku helayo, ani horaana u fasaxay. Cid alle ciddii magacayga wax ku cunaysa, fii sabiilillah uma haysta aakhir xitaa. Laakiin yan si xun wax la iigu raadinin, yaa si xun wax la iigu raadinin, ma fahanti? Wixii adiga aniga magacayga aa ku samaysatay oo anigana dhib iiga yimaado waa dhibaato, waa hee dhibaato. Shaadi Sharaf Official ku qoran. Aniga Shaadi Sharaf Official iigu Instagramkayga waxaa ku qoran Shaadiyo Sharaf aa ku qoran. 557 iyo maraa. Waxaan rabaa Instagramkaas qofka haysto inaan fariin u diro. Fariinta inaan u diro rabo waxay tahay, kuma caynaayo, kuma aflagaadeynayo, wax dhibaataa kuma wado, diyaarna uma ihi inaan ku dabagalo ani, ma fahanti? Diyaar hee uma ihi inaan ku dabagalo, sababtoo waqti iyo maskax iyo juhdiya aboo. Laakiinse qofka aniga maanta waxaan soo gatay saako aan soo gadanaa, saakadii qofki aan ka soo gatay ma ahane magac kale ku qoraa. Okay, magacii aad adiga ku qortay ma aha magac ani dhib ii keenay maaha, laakiinse qofkan dukaanka aan shalay aniga inta kasoo iibsaday, amba laga yaaba inuu dhaho igu soo mashiin garay, adigiyaana maaragtay keygii dhabta ah ka maaragtay ka views macnaha iga badan. Okay, qofkii muxuu aaminaa? Inta qof ii xanaaqsan haddaa idin sheego, Ilaahayaab idin keenaa, ma garateen? Inta qof ii xanaaqsan, wallahi been ma idin sheegay. Qof walba wuxuu leeyahay, "Shaadiyo, sabab aa noo inkartay oo noo xaqiray abaayo, waxayga aniga magacayga aan ku keensaday oo magacayga ahay dukaankayga laga gaday se abaayo, maxaa ani kaa haley?" Xanuunna waay waxaad adiga leedahay. Maanta haddii qof kale lagu qoro xanuun waay, oo maanta inta qabto adoo Farxiyo lagu dhaho, haddaan aniga Sumayo aan ku qoro waa dhibaato oo aan kasoo gaday qof kale. Please and please, inta walaalnimo aan kugu sheega, Xitaa fiirso dadka aan Instagramkayga aan dharka aan aniga qaato aan kusoo qoray, fiirso, ku dheh war hebel hebel ku qor qofka sn haba soo dhigin walaal. Laakiinse dadkii oo dhan, magaaladii o dhan waxay leeyihin, "Shaadiyo abaayo, maxaan kaa haleynay?" Qof walbaba wuxuu leey, "Maxaan kaa haleeyay?" Qaladna waayo qof dhanoo wixiisa maskax iyo juhd iyo waqti ka galay inaad qof kale ku qortid waa qalad aan u arkaa ani. Please and please, Instagramka aniga magaceyga ku samaysan ee Shaadiyo Sharaf Official leh, horta ani maba lihiba. Anoo weli inta meel soo fariisanay anaa leh dhahay, mi aragteen? Maba kala jecleenbo. Waxaan is dhahay, Shaadiyo, qofka waxa ku helo, wallaahi bilaa maanta waa maalin adduunyay. Ani qofka wax magaceyga ku cunaa oo baahan, fii sabiilillah, cid aan wax u haysto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiinse qof dhan wixii aan kasoo qaaday oon dharkii aan kasoo qaaday qof kale magaciisa ku qortee, wayga aa ugu qoreysid, ma ii sheegi kartaa? Yaa ma ii sheegi kartaa walaal, waayga aa ugu qoreysid qof dharkiisa aa dhar kale qof kale ugu qoreysid? Ii sheeg. Qalad weyn waay. Ani maanta inaan qof walaalkeeya xaqiro ma rabo. Qof walba maanta xataa ani amba haba kusoo qorinba, asxaan lagama kaaga hayno, ha kusoo qorin, iska daa. Ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, intii horta iiga xanaaqday oo iiga xanaaqday Shaadiye ahaan Instagramka oo 800 miya 900 maraayo iiga xanaaqday, waa ka raaligelinaa. Hal mar iyo laba mar waa deyn lahaa. Wax loo soo fariistan Instagram, YouTube horta maba ahanbo yaa. Laakiin maanta haddaa inta qof fanaana lasoo qabto, horta been ilaa cidna laguma caayo. Inta aan ku badbaadaa waxay tahay intaas, cidna laguma caayo. Waxa aan ku dhaafay oo aan ku tixraacayninna waxay ahayd inaan cidnaba ma aragti lagu caynin, aan iskaga daayo. Sidoo kale waxaan u daayay markii oo aan barnaamijkii oo masaakiinta aan sameyneynay, lambaradeeda lasoo weydiiyey, lambarkeyga runta ahay uu soo siiyey. Qof xun ma aha qofka Instagram-ka ahay, laakiinse hal midaan kaa codsanaa abow, qofka aniga la soco Instagram-keyga, fiiri wixii aniga aan soo dhiga, eeg qofkan dharka aan kasoo gada, fiiri saakadan qofka aan kasoo gada, sababta oo waqtiga aniga iga galay mid lamidaa kaa galay. Aniga magacayga qaado, waxaa doonta ka samayso, laakiin please and please, dadka yaan la igu dirin, yaan dadka la igu dirin. Yaa qof maanta u baahan ma jirto magaciisa in la xaqiro. Qof u baahan ma jirto maanta hantidiisa iyo maalkiisa in la xaqiro. Ma fahanti? Yaan lays xaqirin. Ma jecli qofka oo walaalkay. Waxaan jeclahay wixii haddaanba maaragtay aan bataatan kusoo qoray in magaciisii dhabta aanba asigii lagu wixii oo lagu soo taagaray. Haddii aan lagu taagareyneynina oo maaragtay haddii kalenaba la iska daayaba, sababto qofka arsaaqdiisa dee. Maxaan kaa haley abaayo? Maxaan sameeyey? War maalin Ilaahay keena qof walba waa qanciyaa. Maalin Ilaahay keena qof aan qanciyaa. Maxaa igu kalif ani magacayga maan qof ku qancin karaa? Maalin Ilahay waa daalay. Yaa haddii loo baahdo waxaa la dhihi karaa iidaa iskale, mobile kale ku isticmaashaa. Markuu qofku xumaanta raadinayo meel walba waa kaa soo geli karaa. Ma fahanteen? Aniga maalin walba dad ma qancin karo, runta idiin sheega. Hadda videoga hala wada daawado, wallaahi wax kale uma soo duubin. Instagramkaasna fudeed iyo culeys iyo qabowna midna igu hayo wuxuusan iigu haynin. Aniga maanta dhibna iima geysanaynin. Halkaas dhibaa ku qabaa, runta markaan sheego. Instagramkaas halkaas dhibaan ku qabaa. Halka dhib aan ku qabo waxay tahay maalin walba qofaan qanciyaa. Suuqa markaan aada maalin walba qofaan qanciyaa, aan dhaha raalli ahow, saan ma ahayn, war waa ikanaa, war waa ikanaa. Aye, qofka muxuu ku dhahaa maanta? Qof maanta wuxuu leeyahay qofka dad qof xumaan raba wuxuu leeyahay war mid iyadaa isticmaasha beenteed waay aa la dhihi karaa. Ma fahanteen? Please and please, waa codsi walaal, aniga Instagramkayga la soco, fiiri wixii aan soo dhigo, soo dhig iyo waxa adiga jooskaaga ah yaa. Laakiinse wax aniga aan ma aragtay oo nafsadayda oo difeeto u geysanayo ama magacayga difeeto u geysanayo in oo isla magacayga oo maaragtay i dhibaateeyo, aniga waa kasoo horjeedaa, aadaan uga soo horjeedaa.
Taas waana cambaarayna runta markaa idin sheego, sababtoo malyan uu ku dhowyaa Instagramkaas, kaygana wuxuu jiraa 557 maraa. Ma fahanti? Yah, waxaaba hadda lagu kala fahmaya kaasaa iga tiro badan. Hadday maanta isku same ahaan lahayn, waana lagu dhumi lahay, anina dhiba iiga imaan karto. Ma fahanti? Aniga maanta waxaa inta usoo galay waxay tahay inaan qanciyo dadka. Muhiimna waa inaan aniga dadka qanciyo, sababtoo ah waxaan ahay, maaragtay, qof maaragtay wixii qaldan waa inaan tusiya inaan aniga qaldaneyn, maynan ahayn. Marka please and please, waxaas wax meel loo soo fariista maaha, walaalow. Waa wax maaragtay basiid ah waay. Instagramkayga wuu iska xiray si aanan u arkin amba aan ula soconin, laakiin taleefoona buuxo kale idinkoo hal qof u danaynaya ma dadka igu diraysiin? No way. Aniga qof walba waxaan kasoo gato waa kusoo qoraa. Qofkii aan wax kasoo gato waa kusoo qoraa. Ani cidna ma xaqiro, cid walbana waxaan rajeynaa inta ani aan kusoo qoray inay ku iimaansato. Laakiin in Instagramyada oo wixii muslimka ah kasoo gato oo lagu wada qoro oo lagu wada qoro oo lagu wada qoro oo hal qof lagu wada qoro, lagu wada qoro, qalad weynaa u arkaa ani. Shaadii dacwey iska aniga hoolahayga iyo danahaygaaba iiga badanba orodkaas iyo qof inaan dacweeyo, qof inaan ka daba ordo. Wallaahi bilaahi, hooshayda kale iiga badan inaan habeenkii aroos aado, inaan maaragtay oo danahayga kale oo gaarka ah aan samaysto ma ogiye. Wax kale oo maanta aan awoodo oo Ilaahay xoog iyo xal, wallaahi ma jirto. Wax aan awoodo ma leh, dantaydaaba aniga igu filanba oo ficay ah. Wax kale, wallaahi wax kale ma ogi. Intaasna ani mala socdo, dadaa idhaho, dadka idhaho la ii sheega moogiye. Instagramkaas weligay inta naagta kor tagtay daawatay fiirisa ma ihi. Markii la idhahayo qof walba ii dacwoonayaan, inta qabtay aan saas u fiiriyo, masii tixraayo. Sababta waxaan arkay inaan dadka lagu aflagaadeyneynin oo dhib kale dadka lagu qabanin oo dhibaato kale uu ii geysanin. Halka dhib oo ii geysanaya dhibkaas waay. Waxaana ka codsanaya inuu dhibkaas iga daayo oo ma aragtay oo maaragtay oo waxa uu asiga sameynayo uu ka fiirsado. Abuu ka fiirso, waxaad sameynaysid ka fiirso, walaalkay. Instagramka dharka aniga aan kasoo iibsaday carwooyinka anaaba kusoo qorobo, kii aan kusoo qori waayna, walaalo, iskaga tag, ha iigu soo qorin, haba kusoo qorin, haba kusoo qorinba, xataa iska dhaaf, waxba ha ku qorine. Ma iska dhaafi kartaa? Ma iska agmari kartaa? Iska dhaaf, please. Intaasaan kaa codsanaa, saxaabteeda qaaliga ah. Waxaa waay, waa idin xiisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada idinkugu xiisay. Walaahi been idin sheegay, maanta ugu dambeysay walaa waxaan la xanaaqay waxay ahayd maanta laba gabdhood oo Xamrweyne ku leh oo dhar kasoo iibsaday aa i wada qabsadeen, igu dhan Shaadiyooy. Aniga waa dhaqaaqa, haddana gabar kale ay qabsatay. Abay, maanan xanaaqi lahayn haddii adiga dhibkaas lagugu sameeyo? Ma xanaaqi lahayn? Waad xanaaqi lahayd. Waxaad dhihi lahayd wayga ah aniga maaragtay waxaas u sameynaysa aad dhihi lahayd. Marka anigu maadaama qof aan ujeedin uu yahay oon dadkana aan ka garanaynin uu yahay, laakiin baaqaasaa u diraa, dhib kale kuguma qabee, halkaas dhibaa kugu qabaya, dhibkaas iga daa, walaal. Waadna mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Haddi kadib YouTube-kayga saan ugu soo biiro. Waa idin xiisi iyo noolaada la-aantiin abaar cimrigiin cawgo-od ilaah makiibo. Habeen wanaagsan, bye bye, macsalaamo.